Sidaa ogtihiin, wasaaradda maaliyaddu runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah dowladnimada, runtiina aasaas u ah markay timaado dhaqaalaha iyo hanaanka maaliyadda dalka iyo horumarintiisa intaba. Howlo waaweyn baa qabsoomay muddadii hadda lagu jiray, sanadihii u dambeeyey iyo sanadkan hadda aynu ku jirnay intaba. Waxaa inoo hirgalay, ood ogtihiin, waxa ugu waaweyn ay inoo hirgalay inay ka mid ahayd in sanadkii lasoo dhaafay deyn cafiskii barnaamijkiisii lasoo gebagabeeyey oo geedigaas lasoo afmeeray, shaqooyinkii ka dhalanayey oo igu muhiimsanaayeen in dalalkii deymaha inagu lahaa dhammaantood lala xaajoodo oo heshiisyo rasmiya lala galo si deymahaas bugaagta looga saarana. Meel fiican bay maraysaa. Wadamada naadiga Paris Club loo yaqaano oo 10 dal oo lacag inagu lahaa ahaa, dhammaantood gabagabay ku dhow yihiin. I think sideed dal oo ka mid ah already waa dhammaatay, waa kala seexanay. Dal ka midana haddaanu gabagaba ku jirnaa, midna weli wadaxaajoodka ayaa noo socda. Dalalka kale ee iyagoo aan ku jirin naadigaas ee ka baxsan, iyagana shaqo fiican baa ka qabsoontay. Sanadkii u dambeeyey ilaa saddex heshiis baan galnay oo ay ka mid yihiin Bangiga Islaamka oo heshiiskii aanu deynta aanu iska afgaranay, qolada OPEC la yidhaho ama ururada ku midoobay shidaalka adduunka oo iyaguna lacag 36 milyan nagu lahaa, iyana waa la xaliyey. Waxaa gabagaba noogu dhow laba qolo oo ay ka ugu muhiimsan tahay Abu Dhabi Fund oo meel fiican noo mareysa iyo Arab Monetary Fund qolo la yidhaho ama sanduuqa lacagta Carabta oo wadaxaajoodku noo socdo, gabagaba ku jira. Guud ahaan barnaamijkaas shaqadiisu meel fiican bay mareysaa, inta hadhana way sii socon doontaas. Muddadaas sanadka ahayd hadda ku jirnay dalku deyn ma qaadanin, oo iyaduna runtii inaynu maaraynaynu ku noolaanay wixii aynu la soo baxaynay ama wixii kab aynu dunida ka helaynay ayaa iyana muhiima. Waxaa kaloo muhiim ahayd oo dadaal weyn dowladdu gelisay markii deynta laynaga dhaafay, nidaam ahaan waxay ahayd in dalka deeqdu ka istaagto, wixii aynu qaadanaynaa ay deyn noqoto. Marka dadaal dheer baan gelinay runtii inaan wadaxaajood dalalka sanduuqa laynaga kaalmeeyo ee ayrada loo yaqaano in aanu ku bixinno si Soomaaliya uga baaqsato inay deyn cusub qaadato, ayna uga suuro gasho inay sii wado ama sii joogtayso inay waxay ka helaysaa dunida deeq noqoto. Dadaaladaas oo keenay inaanu kulamo fara badan iyo safarro fara badan ku galno, wuxuu soo gabagaboobay dadaalkaasi. Runtii dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waaba damacsanayna, fursaddan baan rabaa inaan uga faa'iidayste in hadda December 6deedii shirkii ka dhacay dalka South Korea in Bangiga Adduunka iyo dalalka donorska ama deeqbixiyaasha ah ay go'aan ku gaadheen inay aqbalaan proposalka iyagii oo ah in Soomaaliya 3da sano ee soo socda sanduuqa lacagta ay ka heshaa uu noqdo deeq, mid aan dowladda Soomaaliyeed waxba laga rabin, oo runtii guul weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba usoo hoyatay ah, kana dhigaysa Soomaaliya dalkii koowaad ee aan isagoon culays deyneyd xambaarsanayn deeq loo wado. Waxay ku timi runtii dadaal collective ah. Waan ogahay adiga laftigaaga inaad door badan ku lahayd shirkii hadda markii aad ka qayb gashay u dambeeyey climateka iyo shirarkii ka horreeyey Washington baad iyo ra'iisul wasaaraha laftigiisu uu door weyn ku lahaa oo shirkii UNGA-da ama UN-ka ama golaha shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu kulamo muhiima kula galay. Madaxweynuhuna shirkii aydhada ee uu May ka qayb galay isaguna runtii uu dood culus ka jeediyey. Marka dooddaasi meel fiican bay kusoo dhammaatay. Waxay ka turjumaysaa in dunidu ku qanacsan tahay reformska socda iyo maxaa la yidhaahdaa isbeddelka ku imanaya daahfurnaanteenna in la aqbalayo oo runtii laga marakacayo. Dakhligu kor u kac fiican buu sameynayaa dalku. Doorka dakhliga guduhu ka qaadanaya kharashaadkeena dowladduna mar walba korodh bay sameynaysay. Sanadkii hore aan ku guuleysanay inaan mushaharka ku filaano, haddana inuu kobacaasi keeno sanadaha soo socda kharashka dowladda oo dhan inuu daboolo ayaa himiladu tahay. Higsiga 2025-ka ee dakhligu waa lacag dhan 430 milyan inaynu soo xarayno, gudaha ka soo xarayno, oo macnaheedu tahay inaanu soo kordhino lacag ku dhow 80 milyan ama 24% dakhliga guduhu inuu kordho ka dhigaysa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima miisaaniyadda dowladdu sanadkan inay iyaduna korodhay intaa in leeg 24%, oo miisaaniyaddii hore ay tani ka badan tahay 24%.
Marka dhanka miisaaniyadda iyo dhanka dakhliga labadaba koror baa jira. Dadka Soomaaliyeed ee cashuurta bixiya aad iyo aad baan rabnaa inaan ugu mahad celino. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ku boorino inay runtii muujiyaan in ay xil iska saaraan sidii waajibaadka qaranku ku leeyahay ay isaga bixin lahaayeen, korna u qaadi lahaayeen hirgelinta iyo, maxaan ku rahdaa, habdhaqanka cashuur bixinta ay inay dhaqan noqoto. Dhanka markay timaado daahfurnaanta dowladda, iyadana runtii isbeddel weyn baa ka jira oo dunidaana qiimaysa. Maaha annagu inaanu isku caano shubayno oon leenahay halkan aanu maraynaa, laakiin dunidaas runtii qiimayso oo waxaa jira yoolal iyo bartilmaameedyo lagaa eegaya inaad gaadhay oo lagugu qiimeynayo. Sanadihii lasoo dhaafay 22% baa lagu qiimeeyey. Waxaan maraynaa 37%. Sanadkan waxaan higsanaynaa inaanu 50% iyo ka badan aan gaadhno, taasoo haddaad eegto liiska dalalka ku jira, dalal waaweyn oo u taqaanaan inay horumarsan yihiin aan ka horeyno. Laakiin weli meesha aan joognaa meel aan ku qanacsannahay, aan ku kaaftoonsannahay ma aha. Sanadkan miisaaniyadda markii la diyaarinayay, shaqooyin badan oo wax ka taraya daahfurnaanta maamulka miisaaniyadda in ay kor u qaaddo ayaa la sameeyey. Marka culeysyada jira waxaa ka mid ah hanaanka federaaleynta maaliyadda ee qaranka oo culays weyni horena uga haystay, haddana ka jiro markay timaado iskaashiga dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dhanka cashuuraha iyo mideynta dakhliga iyo guud ahaanba maaliyaddaba culaysyaa ka jira. Waxaa ogtihiin customska iyo furdooyinka oo ahaa inay federal jurisdictionka ku jiray oo ahayd inay dowladda dhexe maamusho, waxyaalaha yoolalka ku jira ahayd in la mideeyana caqabado ayaa taagan had iyo jeeralana. Arrimo farsamo u taagan maaha, waa arrimo inta badan u taagan arrimo siyaasadeed iyo yuhuunta dadka Soomaaliyeed inay is ogolaato oo is aaminto ku xidhan. Meelo badan baa runtii iyaga laftigooda wax laga qabtay oo ay ka mid tahay in heshiiskii hadda Baydhabo lagu gaadhay mideynta ama hanaanka federaaleynta maaliyadda ee guud ee heshiiska siyaasiga ahaa in loo bedelay siyaasad oo options laga keenay, laakiin loo baahan yahay xeer farsamo in loo daadajiyo si loo hirgeliyo. Waxaa kaloo waxyaalaha nooga hirgelay ka mid ah inaanu midaynay qaabka cashuuraha loo qaado, ka mid tahay tax identification number waxa la yidhahdo, cashuuraha iyo tixraacyada lagu maamulo inay hirgaleen. Marka waxyaalo asaasiya baa socda, laakiin kuwii waaweynaaba waxay u baahan yihiin runtii in la iska kaashado oo culays weyn la saaro.